Marka walaal Istaahil niga caqli badan. Markaa seedigin ma ogidin walaal, walaashin ma ogidin, seedigin ha colaysano wala maanta wata qacay niga wada yeedho. Waxaan kuray laabta kaga jirtay, waxaan kuray halkaa meega niigu qaadatay. Marka hadal yuu inaga tegin walaa, af daboolo waa dahab.
Jirkiisa kusoo baxay xitaa ma garanayo, jaakad ka weyn iyo surwaal dhuudhuuban dhuudhuuban buu isku xirtaa. Marka qofkan bilaa xikmadda ah oo bilaa nahda ah maarata baa gabadhan wado, asagana ha laga jafo. Waxaa annaga waxaa aragnaa un qofkan hadlaya qaylinaya, annaga istaal waxaa ugu dhegana way hadashaa hadal, marka hadalkeedii anagu falqeynaa, laakiin qofkan aamusan oo mujrimka ha lagu dhego, istaal xaggaa noo dhigo. Qofkan waa qofka mujrimka ah, gabadha masaakiinta ah waxay taa way tahay. Istaahil asaga ka hor bay war xumo iyo dhaqan xumo ka hadli jirtay, laakiin waxaan saa'idka asagaa ka dambeeyo, asagana meelaha la saaro, gabadhaas bes ha laga fuqo, ninkan meelaha laga soo xiro.
Horta Ramadaan kariim, waan salaamay. Waxa weeyaan horta anu markaan dhinac ka eego, dee walaala diintan islaamka, dee ila walaal muslim baynu naho, de ma garanaysaa, diin islaam baynu haysanaa. Waxaa la yidhi qofka markuu guur soo maro iyo markuuna guur soo maro isku mid maaha. Okay, waxa weeyaan dee Istaahil horta waa gabar guurna way soo martay. Guur hadday soo martayna, dee waxaa la yidhi horta ma garanaysaa, hadduu khalad ka dhaco 10 jeedal baa lagu dhuftaa. 10kii jeedalna dee ma noqonayso. Horta Yurub baa la joogaa. Yurubna horta Ilaaha mooyaane qof bili-aadana oo dee ma garanaysaa horta wax ku odhan karaa ma jiro. Haddaad sinaysatid, haddaad sharmuto noqotid, haddaad dhilay noqotid, labadaba dee haddaad Ilaahay ka baqanaynin, maxaan ku dhahaa, cid wax ku oranaysa ma jirto. Marka waxa weeyaan Istaahil walaalo iyo Rashka dee way isjeclaadeen, ma garatay? 10kii ninay sheegayso soo furay ay kala tegeen, ninkan baa dee dooqeeda noqday oo uga fiicnaaday. Haddii maxaan ku dhahu dhaqan xumo uuna uu ka qabanayo haduuna ka qabanayo, bistaar waa waxay doorata iyadu, waa kow. Talabaada kale waxa weeyaan maanta gabari markay guursato, ay maxaan ku dhahay nin guursato, ninkaas uu dee magaranaysa qasab maaha inay isfahmaan. 10 nin haddaan guursado qasab maaha inaan isfahno, laakiin ninka keliya isku dabeecadda nahay in isfahmayno, dee waxaan ku haystaba ana ku hayste ba aniga qof walbaba iga qiimo badan. Istaahilna walaal qoladeedoo keliya ma cayday, qabiil oo dhan bay ka xirataa, ma garatay? Isaaq bay caydaa, Daarad bay caydaa, waxaan ku dhahay Hawiye caydaa, qofka doonta Istaahil ka xirataa. Isaguna ma yidhaahdo dee kaalayo qoladaasoo keliya tacay. Marka waxa weeyaan walaasha ma ogida sidiga ha colaysan. Maanta waa idinka maxaa ku dhahay shalay oo dhan saa baryahan oo dhan saa u qayliyay gabadha yar sidan iyo sidan. Doorta gabadha dhan meesha kuma arko, maadaama de guur soo martay, de nin soo dhisatay, maxaa ku dhahay sida laysku waxeeyo, sida waxaan ku iri laysku aroosto soo aragtay. Gabadha horta anu ma aqaanee, waxaan u aqaanaa gabar yar dee 12 jir iyo 13 jir, iyo qofka hadduu 15 jir gaadho huna gabar ma wuu isdhiqi karaa, ma garatay? Dooqeedana wuu noqon karaa. Hooyadeed baana ogol, waana la isa siiyey, wayna isguursadeen. Wuxuu caan ku noqday waa Istaahil baa lagu barta. Istaahil iyadaa rabta. Maalintii dhaweedna muu diline. Waxa weeyaan walaala quraxay, maalintii dhaweed dilay Istaahile, naagta Afrikaamadii baa dishay walaal. Aniga imika Jarmalka jooga, maalintii saa Istaahil loo dilay, gabadh xaggaa joogtaan waxay gabadha Afrikaamada inanka yar lahayd, bahalkana bahalkiisu wuu weyn, bahalkiisu wuu yari ay ka sheekeynaysay ayaa walaa inta Afrikaamadii qabatay. Horta qofka buuran horta soo ma ogid markaa inuu iska dhacayo, xoogba male qofka buuran, soo ma ogid? Qofka dhuwan ba ka xoog weyne. Marka walaal waxa weeyaan Istaahil walaal maskixiyana maaha, Istaahil lama waan kaa aqli badan, way naga aqli badan tahay walaal Istaahil. Xagga views jirana way aadaa, waxay views ku heshanaysa ay ku helaysana way rabtaa. Hadday maanta tira Istaahil views baad helaysanaya, halkaa isku soo qaawa isqaawinaysaa. Maxay marsatay maalinta dhoweyd? Kalarka naagaha qofka Yurub joogaa garanaya, kalarka naagaha cunsuriyiintu marsadaan bay marsatay, waana kalarka casaanka ah.
Walaalayaalow, labadooda horta inay Soomaalida waalaan bay rabaan kowdhe, laakiin dadku ma fahansana. Waxaan arkayay dad badan oo lahaa ninkii baa dilay gabadhii buu dilay, iska qaylinayay. Gabadhan iyo ninkani daraamada way isla ogyihiin. Markay muddo joogaanba foosto yar bay soo riixdaan. Marka dadku inay saa u fahmaan baa fiican, inaan qof waliba aakhiradiisa ilaashadaa fiican.
Dad waxaan arkayay muddo badan isaga caayaya. Marka waxa weeye, daraamadan waa isla ogyihiin. Markii ay lasoo fafakado isaga la caayo, hadhow iyagoo wada joogaa la arkayaa. Dadku waxaa tusaale kuma qaadanayaan miya? Intaasaaban anugu kaga yaabanahay.
Gabadhan waa jirantay ku leeyihiin, gabadhan waa waalan tahay, autistic waa kida waa ka waa ki. War waxa horta qofka autistic waaba qofka ugu caqliga badanba. Ninka qof autistiga wax uu focus saaro waxaas un buu ma taqaannaa uu ka shaqeeyaaba. Gabadhan waxa waa horta qofka saas dhahaya, qofka waa jiran tahay gabadhan dhahayaba, sidiisaba qofkaas way ka caqli badan tahay. Maxaa yeelay gabadhan ayada way taqaanaa si lacag loogu sameeyo social media. Haddii codkarnimo la yiraahdana, maasha Allah, codkar waa tahay sida hadal yaqaan. Hadda midkaan ma taqaannaa kanaa jiran, kanaa dhiman dhiman ah, kan rashka la leeyahay kanaa dhiman dhiman ah, afqarooc ah, aan hadli karin oo mataqaan wax ka dhiman yihiin asaga dhan, sida oo siduu xashiish u cabaya maskaxdii dhan kala wareertay. Marka gabadhan waa ka caqli badan tahay waana hadal yaqaan. Laakiinse waxa waa meeshan waxa yaalo, gabadhan fuustay soo riixatay, fuustadii lacagay ku raadisay, lacagtiina waa lagu siin waayey. Waxay rabaan dadkan fiiri inay laba shay iskugu daraan, nin la'aan iyo lacag la'aan. Fuustay soo riixday, lacagay ku raadisay, Daaroodkii caysay, qabiiladii kala dhanay caysay, dadkii Hawiyow kaana Hawiya, tolkayga tolkaygow tolkayga. Okay, gabdhaha tolka qolay u soo furan, qolaygeen shafkay u garaacdeen, lacagaan ku siinaynaa, cimaamadaa ku siinayna. Waaya Daahir Cali soo u tagtay, cimaamadan kuu qabanayo dhahay, qolkayga imow. Waaya shafkaa loo wada garaacday, waa laga wada dhuntay, hadhowdii wax wax siinaya ma leh. Marka waxay rabaan dadkan inay gabadhan lacag la'aan iyo nin la'aan iskugu daraan. Taas ma caqliga ma gelayso. Ninkeeday soo ceshatay caawa, marka caawa waa baashaalaysaa, wixii dadkii kale dhanna way ka soo ballaarisay.
Maanta markaa arkay gabadhan iyo wiilku isla socdaan, dhiiggii iyo ooyinta ay igu soo dhacda moogta. Waxaan dhahaa, naagtan ninka ma dilin miyaa? Gafuurkii saa ogaa u bararsanaa miya caawa kula qoslaysaa? Waxaan wax dhici kara ma ah. Markaa arkay ilaa hadda shooga ahabo, naagtan ninka asi maa dilay mise qof kalaa dishe? Taasaa rabaa inaa
Viimtay isku soo shubtay, viimtay afka ku soo shubatay.
Afrikaamad baa dishay Walaal, afrikaamad.
Ya.
Wax dilay male, fiimtay afka iskaga soo shubtay, cid dishay male.
Ee maxaa barariyey aboowe?
Waxa bariye niyo fiidiyoyadaas maan ku laabta haddeertaan. Goosaha markay bararnaayeen, goosaha xanuunaya, labada goosa ka bararsanaayeen, ay live intay soo fadhiisatay gabdhaha tusaysay ilkahan. Anaaba live anaaba u daaray videoga dadka dhan, dadkii maalinkaas jooga way joogeen.
Asagaa daanka ka qaniin, asagaa daanka ka qaniin. Fiintana waa isku shubtay.
Naa walaal maya Anaa la ii sheega walaal Afrikaamad baa dishay.
Maya, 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 maya. Cid dishay male.
Fiiri, waxaan ii sheegaa Dhiigga afkeeda ka da'ayay iyo dhiigga gacanteeda ku jiray keebaa badnaay?
Ee goosaha laga soo saaray dee.
Waa ogahay goosaa barara gabadhan, waatay dhihi jirta goosa ay xanuuna way xanuunaya. Marka laakiin dhiigga afkeeda ku jiray iyo dhiigga gacanteeda ku jiray, kan gacanteeda badnaa, because viintay afka noogu soo shubatay way soo daadisay. Gabadhan waa aktarad, wax kastay suubinee. Intay tookada hore markay kala tageen waxay dhahdaa aniga walaca ahay, uuraan lehay, hallay waco. Waatay koomba intay noo soo qaadatay dhehaysa waa uuraan leh, ninkii ku noqonaysay. Marka mar kastaba filinay noo jishaa, filinkeedana wuu hirgalaa.
Korona soo qaadatay.
Haa, mar kasta filinay noo jile, filinkeeda wuu hirgalaa. Yaa hirgeliyo? Dadka fiirsanaayo. Dadka markay soo gashay filin keensato waxaa fiirsana almost 6000, 7000, 10,000 aa fiirsanayso. Waa loo fiirsanaa gabadha. Haddii la necban yahay falowga ha lagala laabta gabadha, iyadaa caada u degayso, laakiin Soomaalidana way kasii waaloosaa. Marka ha ka waasho, iyadana haniiga waasho.
Laakiin Daahir Calisow wuxuu dhahay 3 jimca kuu qabanaa, haddaa 3 jimcood aana aadinuu dhaha rashka camaamadaa ku sii. Wuu ku suubiyey wallaahi. Galabta anoo u qoraayo, haye beri jimco waayo ma baxe, ninkeeba gacanta kasoo qabatabo hogoyo.
Timajaro ku jiraa waa kana kulaha.
Xasbiya.
Ee ma inay cimaamad usoo wadinay ogeydii.
Ma maanta Bas maa u malayseen mar horey u tagtay ninka, ma dhaweyn markii u tagtay so TV laga soo qaxiyey.
Hal maalin maba aysan kala maqnaynba, hal maalin maba aysan kala maqnayn.
Mar horey u tagtay. Maxaa markaas isagu life uu ku jiro dhahayay giftiga ii qarxiya oo galeriga oo saddex libax ah waan ku aadina qofka ila joogo, waa tii video laga soo duubay ayagoo baarin wadadooda socdaa.
Allaba aye fiinta.
Waxay jimcaan u tagta ma lahan, ma wuu qabiyo mar hore uu la joogto naagta ninka.
Horta naagtan iyo ninkaas hal habeen weligiina farma saarin. Ninkan waa nin aqli badan, Jarmal buu joogaa.
Inaad naag dhiig ka daadisid saa uma taaban kartid naag qurbo. Weligiina ma taaban mana taaban doono, laakiin xabsiga ay saadsan doonaan wuu ku dambeyn doonaa. Ruuskaa yari ma aragtay, xabsiga wuu ku dambeyn doonaa. Khaladkan isagaan saaraya ninkaas oo diinta yaqaano oo qur-aanka saa macal macnihiisa saa u duduminayo, inuu gabadh yar oo xanuunsanaysa oo maskaxdeedu okay ahayn inuu guri ku haysto, uu saddex jeer hortiina ku furay. Saddex jeer isagaa furay dalaaqda, iyadu ma hayso, isagaa haya. Oo horta dabeecad ahaan ma heshiiyaan oo hadal iyo dagaal dagaal yar wuu jiraa, laakiin qacan jug weyn oo ferd oo in the nuk in the nuk in the nuk in the dhiig ma jirto. Waxaas meesha Soomaaliya ma joogno. Naagtana ninkaas wad unbaa ka reebi kara, wad unbaa ka reebi kara, sababtoo ah weligii kama hadhayso. Naag nin rabo ma jiro, rashkaana naag rabta ma jiro, mana kala hadhi doonaan. Ee dhibku haba isdilaan, ha is dagaalaan, ha kala hadhaan, furitaanka uun dhibka waa furitaankaas. Furitaankii oo dhammaaday, saddexdii dalaaqood oo dhammaatay, diinta isagoo yaqaano ma jeertana ninka qabsada. Hadda naagta khalad ma leh, gabadhaa yare jaylida khalad ma leh. Ninka hadda waa inaa la qabsaday. This is too much. Dadkan markay qolkeeda soo furato gabdhahan gaalada ee u diriya diyaaradaha iyo libaaxyadana waxay samaynaysaa dhaqan xumo inay tahay iyo diinka bax inay tahay arkayaan. Dhaqan xumadii bay ku saboot garaynayaan, maaha wax fiican ay ku saboot garan. Maanta qolka Lamiis Jiilaani bay joogtay. Markay joogtay kaafisada gabadha, kaafisada maahe, ugaasa Daauud oo daraatoole habeen hore qolkeed mise xalay kusoo bahdishay baa wiilka Blackman baa dhahay, bal Abgaashi waa reerkaage, maxaad intaad Habargidir ugu ordaysid? Abgaashina maxaa uga dalba weyday? Hay, Abgaashi bay ka dalbatay. Abgaashi markay ka dalbatay waxba usoo diri waayeen. Ilaahay markiis Abgaashi waxbaba diraanba. Waxba markay u diraan gabar Surra, gabar la dhaha usoo dirtay. Asxaabteeday tiri. Marka asxaabteedi baa saa diyaarado iyo saa ugu garaacday Ugaasa Daauud, 100 coins mise 60 bay gaadhsiiyeen. Haddana iyadii baa timid qolka Ugaasa Daauud inay daandaastay rabta. Ugaasa Daauudna way ka gaabsatay. Markaas iyada lahay Blackman baa fadhiiradiisa dhahay, haye Abgaalow iyo taageero iyo Soomaaliya bay dhahay, u dira iyadana wax al wax ubax wax u diraa loo waayay. Ma rabna lacag zina lagu sameeyo, lacag rashka roogeeyo ma siinayno, istaahil naga tuur, istaahil ma rabno. Dadkii way naceen. Aye qolkii way isku xishootay, qolkeedii bay soo furatay, gabdhihii iyo tolkeedii Abgaal bay kasoo ballaarsay iyo wiilashii ilma adeeradeed ee filterka sidii loo saaranaya baray Cabdillahi Duuflet. Filterka iyadana aqoon filter oo foolxumada nala soo fadhiisado, filter isagaa baray. Wiilka kale ee maxaa la dhahaa miskiinka ee maxaa la dhahaa wiilka yare Amaani mu ahaa, Romaani muxuu magaciisa wiilka yare?
Amoore, Amoore.
Amoore, haa. Amoore waa ninkii lacagta sida loola soo baxa baray, waa ninkii sida maqaaxiyada loo taga baray, cuntada loo cuno, waa ninkii meesha Soomaalida hadda lacagyadii adduunkeeda dhigata baray, waa ninkii telefoonka usoo iibiyey oo la soo iibiyey. Hadda labadaa wiil bay caawa kasoo taagatay. Wiilashii Abgaashii cayday kuwa caanka waa iyaga un. Kutisha bay umaba tegi jiray weligiina, wuu necbaa weligiina, uma caawinba, laakiin labada wiilee caawiyey ee ku dul jajabay waa labadan. Laakiin ana waxaan caawa ku farxay ninkan horta marna ma dilo, mar walba wuu isla joogana. Maalinta afku bararsanay huurada loo hor fadhidayba hoteelka ku jirtayba.
Fiiri, Adiga ha u hadlin sidii inay Istaahil hal qabiil keliya cayso oo Abgaal keliya caydo. Horta sida dhaqan bay u leedahay.
Maya de waan soo wadaa.
Gabar Isaaqay kasoo ballaarisaa, Oromay ku tilmaamtaa, waa foolxun yihiin, Daaroodkay ka ballaarisaa.
Isug in ma isugaa dee ado isugaa dee ha caydo Isaaq. Dhegeyso, Listen.
Afkeeda xuduud ma leh.
No.
Marka qabiil walbay karbaashaysaa.
Istaahil Isaaq ha caydo iyo Daarood ha caydo, kamayn dhalan, laakiin tolkeeda way u caynaysaa, tolkeeda Abgaal oo markasta shafka u tubto, wiilal fiicfiican iyo gabdho fiicfiican oo walaa ayay ka dhalatay, dad fiican oo garab taagan iyadoo dhaqan xun.
Oo guri ceelba wax walbuu ka ballaariyaaye. Ani xataa qabiilkayga uma joojina, waa ka ballaarinaya. Maxaa muxuu yahay niyo qabiilkan baas?
Maya. Maya. Maya, maya.
War wax walbaa laga ballaarinaya, ku soco.
Hadda qabiilkaba xaggaa iska dhig.
Qabiil ma caabudin.
Walaalo, qabiilka xaggaa iska dhig ba, okay, qabiilka xaggaa iska dhig. Wiilashii yaryaaraa bay caynaysaa, ayaa wiilashaba iska daa. Diintii aawe? Dhaqankeeni aawe? Diinta iyo dhaqankii iyo meherka anu iyada kumaba haystaba, ninkaasaan ku haystaa. Iyada dhaqan xumada kale iyo dadkooda caynaysa, yes, laakiin ninka furay ee furay ee furay ee horteeda ku dalaaqay ee 10 jeer ku dalaaqay waa isaga walaal. Haddana isagii baa wata. Ay aawe ninkan diinta wuu yaqaanaa, gabadhan diin ma taqaano. Qur-aanka maalinta ugu horreysa up and down buu qabatay, wuu dhiibay, waad aragtay.
Diin xaguu ka yaqaanaa? Asagoo qur'aan markuu akhrinayo aayatu kursi keliya iyo qulwalo akhriyaaye.
Kole wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa, wuu dhaamaa.
Qur-aanka loo yaqaan. Diin waa aqaanaa kule, shilin ma oga.
Isaga wuu dhaamaa iyada. Anyway, ana waxaan leeyahay Majeerteenoo ninkaa naga qabta, eyga xune diyuuska ah hana laga qabto. Dadkan tan tolkeeda maba qabsan karaano. Markay ninka la dagaashana meesha afka soo tuuriyo Daar Caliso habeenkii qolka Aashaad guri iskugu yimaadeen, waxay tiri, "Ah, nima qabo, way dhamaatay, awalba wuxuu ku qabay garamaayo, ma rabo, daadku waa dad xun oo gun ah." Haddana wataas Daarood waa dahab, Hawiye dhan ma gaartaa, ma jaartee, ma gaadhin bay xalay qolkeeda ka lahayd. Wallahi garan mayno, wallahi bilaahi naagtan iyo ninkan Ilaah unbaa naga qaban kara, Ilaah unbaa na kala reebi kara. Waa laba waalwaalan oo autism qaba.
Gabadhan iyo wiilkan waxa waaye waa dadka keliya ee entertainmentiga sida loo isticmaalo aad u yaqaano. Midda kale aan la yaabanaa waxay tahay dad ku mashquulsan zina, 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 zina. Waa ku celceliseen ereygaas, waad ku celceliseen. Haddana waxaan anigu la yaabanahay, horta dadka qaar ma waadan Ilaahay ka baqayn? Ma iska hadlaysaa? Ma caadifad hadalay kaa tahay? Ma nacaybay kaa tahay? Ma waadan jiir damqda kugu ool markaad hadlaysa? Xataa waa lagu dhegeysanaya. Marna ma isdhehaysid miya hadallada qaar xataa iyo boontiyada aad ka hadlaysid? Annagoo wax kasta fahansan, arkayno, u jeedno, aan haddana mararka qaar waxyaalaha aan qaar aan qiimaha lahayn jaaw aan dhahnaa. Horta baasha entertainment la dhaha dadka yaqaana yaqaano. Saxaafadan qaabka ay u isticmaalaysa ama TikTok Istaahil waa idinku saad rabtaan. Waxa privateka laga dhigi jiray ay public idinkaaga dhigtay. Waxa qalbiyadiina ka dhex guuxayana waa xumaan. Hal qof oo dhehaysa ma arkin. War waxaan waa iska fiiri drama queen alaabta la dhaho mataqaanid miya? Jaahilnimadaada meegaa la qaataa basa hadalka baratay, waxbaa la falaqayaa basaad barateen. War hadal kasto iyo waxa aad ka hadlaysa waxaa fiican wax kasta waxaa rabtaa in marka aad adigu saa rabto u fasirto. Waa la ii soo sheegay, waxaa la yiri, waxay tiri. War maskaxdiinoo dhan ayadaa haysato, way idinka caqli badan tahay, way kaa maskax badan tahay. Meeshay maanta ayada joogta ayadaa isgeysay, ayadoo gabar yariisoo qaxootiyo just imaata, da'deedaad ku mashquulsan tahay. Age is number. Adaa ka weyn, adaa ka habarsan, adaa ka duqsan. Qaaraa jirkooda ayagoo ka ganacsanaya kaarar wata TikToka ku jiro, qaara ayagoo jirkooda biyo ku shubaya ku jiro, qaara ayagoo saliid ismarinaya ku jiro. Ma ujeedid dadkan waa isxalaalaysteen. Anyway, waxa ay samaysay Ilaahay la hortegi doontaa yowmul ayaam. Taas hayloobin. Ma kula tahay qaladka ay samaynayso bilyamiska fiirsanaysa gebigood inay dad wada xun yihiin? Maya. Laakiin dadka qaar qaabka ah hadalka u dhegaysiin dembiga ugu badan Istaahilaa saare. Aqawaamuuna cala arijaal ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Aqawaamuuna cala nisaa hadday ahaa lahayd waxbay ahaa lahayd. Horta diinta waa inaad soo baratid. Markaa ka hadlaysa aqawaamuuna cala arijaal baa la yidhi. Ninkaaga akhlaaqdaada iyo adaabtaada la yunfiq. Ilaahay markuu leeyahay quudiska hadalka waxa dhan mas-uuliya ninkeeda horta saaranta. Gabdhaha qaarna horta diinta inaa baratay inaan jeclaan lahaa.
Aayaddan waxaa ka wada alrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Yes, inaad era hadda haddaa anigu ninkayga naqatid, dembi kasta aan galo guriga aabbahay hooyaday markaan kasoo wareego, dunuubteydoo dhan waxa qalad aan samaynay tii Ilaahay ani aan ka galo Ilaahan la hortagay. Laakiin mas'uuliyaddiiya saaranta. Marka baradalka ninkaygaa mas-uuliyadda saaran tahay, ma og tahay? Ninku waa dayuus hadduuna jac kaa dhehaynin, waa khaldanta ku dhehaynin, is astur ku dhehaynin, waa dayuus. Dayuusna diinta waxay dhahdaa ninka gabadhiisa iyo naagtiisa iyo mar iyo nisaagiisa waxa ay sameynayaan qalada fawaaxishka ka celiyeynin, dayuusaa la dhahaa ninkaas. Ma ogido qabiila u orday Majeerteenow, Abgaalow, Marjeerteen shiiq iyo shariif bay leeyihiin.
Duqiyan anaa igu socotay, ma cadaysatid dee.
Istaahil marka qabiilkeeda iyo walaalaheed ma kala jeclo. Taas waa inaa ogaataa. Intaa dhahdana waa faman jazaau jazaau, faman axsaan ixsaan. Ilaahay adigu ha kuu jiseeyo waxaad adigu taa dadka moodaa. Marka anigu wax jawaaban kuma siin, fikradeydan ka hadlay, qof gooniyan umaana bareerin. Laakiin dadkay caysaa marka Soomaali Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Abgaal iyo Daarood hadda cajalka lagu shiday proofmentiga ugu dambeeya maxaa ku jira? Daaraadow ma dhehaynino. Abgaalkay ka dhalatana way kasoo xiratay. Qofay cafiyeysa male. Hadday kaa dhex aragtay inaa adiga maaragtay saa u hadlaysiin oo viewska adiga lagaa arko, adiga laftarkaaga kuma cafinaysa. Cidda ay u aragto waa inaa maskaxdaada maaragtay ay furnaataa. Laakiin haddaa qabiilka hadashay, haddaa cayto Istaahil, dadka TikToka jooga dhan ayadaa ka caqli badan, because maskaxda dadkay wadataa. Istaahil xay tiri, Istaahil xay suubis, Istaahil xay qabat. Wiilkaa yaroo iska maskiinkan wallahi inaan ku xadgudbaynin, waa qof iska afgaaban, labadooda way is ogyihiin. Istaahil way ka aftahansan tahay, ani saasaan aaminsanahay. Midda kalena dembiyada ay Ilaahay ka galaan waxaan aaminsanahay labadooda biri inay Ilaahay la hortegi doonaan ayaan aaminsanahay. Laakiin ma aaminsani saqiir iyo kabiir inuu inta meel yimaado sow rabo u hadlo, ma aaminsani. Dembi kasta aad gashay, wax walba aad ku hadashane, Biqayri xisaab marka lagu dhaho, man kataba kitaabkaaga akhriso, Ilaahay ku dhahana, adaa kala furays, xaaraanoo ku qabaayo xalaalo ku qabaana ma dhahay, because biri qayaam ana dembigay keligee laysoo hordhigaa. Marka gabadhan iyo ninkeeda way is og yihiin, idinkayna idinka dhex aragtay. Cimaamadkii waa loo diiday, way aragtay inaan wax la siihay inay aragtay. Istaahil wax walbay fahansan tahay. Hadda way joogtaa, wayna dhegaysoosaa. Daraad aniga qolkayga inta timid, iyadoo barnaamij iyo topic la wado ee ii imaatay, saacadan salaamay. Wallaahi inayna jawaab. Istaahil, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dheemana ugu qorneed. Abbaayo soo dhawow, saa u dhahay, soo dhawow. Way aamuseed saacad iyo bar. Qof caqliga isku celisana miyaa waalan? Ma waalno. Way aamustay. Barnaamijkan socdo, Etoobiga meesha u socdo ay dhegaysatay, waana naga tagtay. Marka Istaahil ma waalno, way kaa caqli badan tahay, way kaa maskax badan tahay. Wax kastay samaynaysani waa isyeelyeele, wayna og tahay. Marka haddaa xanaaqilida iska dhaa, dadayna ii xigtaa. Naagta waa naag Abgaal Cismaan. Aniga kula hadlaa gabar Abgaal Cismaan, Wacbuudhan Abgaalo, kuwa caawa dhan la amaanayay. Dulaayare iyo Amoore walaashoodan ahay, ina adeertood qaalina u ahay. Istaahilna aniga hooyaday macaan bay habarir u tahay. Saas u ogow, dhiigu biyo ma ahan. Saas ay tahana anigu maanta ma jeclaan lahayn. Haddii hadal iga yeelays, fariisaa dhigi lahay, ummadaa ka qaba lahay. Lama caayan, waxna ma caysin. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay mas-uuliyad ma qaadi karno, oo because qof wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Naftaada haddaa mas-uul ka naqabaysidna, nafo kale kama naqan karta. Midda kale, qofka walaalkaa markuu ku dhegaysanaya aa la cesho karaa, laakiin iska hadal markaa u hadashid, saa doontaan u hadla. Free speech wadamo aha joognaa, wadamo sharciya laha inaa ku noolnaho ogow, in kor laga ilaalinayo ogow, in iyadu wadan sharci leh inta oo maaragtay opportunity leh ay biniaadankana kor laga ilaaliyo. Adoo marka saa rabta u hadla, aniga Istaahil, she is my sister. Anaa hadda ku dhahaa, she is my young sister waaye. Habaraa tahay eidhi, ma fahmaysi? Aniga 38 jir ka adag bir aan ma fahamta? Da'deedan aan diidaynin, cuqdadna aanan ka qabin, age is number aan aaminsanahay. Ayada kuwa ka waalwaalana idiin jooge garaar heer kuweynan edab usoo yeela. Haddii wax la waaninayana maho, wuxuu yiri hasha ayadaa dadka cunayso haddana cabaadayso. Taasna waxaan ka leeyahay, anigu waa caqli badanahay, maskax furan, iimaan furan, qofna ma dulminayo. Daarood Ismaaciilna dadka Ilaahay duriyadda u sarraysiiye waa ninka uu ka dhalaya. Abgaal markii la dhahana Mudulood oo maqaawiiray ka dhalatay gabadhan. It's not easy, laakiin haddaa aqooni lahayd yaa muunu ka isku hooyaa ninaa oga Muuse Suudi Yalaxow aa abtigeeda moogido. Abtigeed macaana mataqan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim Cigalle, toddoba fac dad culamo ahna way kasoo jeeda. Laakiin sorry, dhibaatada jirto TikTok ayaa iskeen baro, TikTok oo nacalaa kugu taal. Marka annaga haddaan si wanaagsan u hadalnana waa hadli karnaa, iska dhicin hadday noqotane annagoon dhilay sharmuuta ku dhihinaan sida dabka maaragtay jannada baalka yarkaa la shito markin oo dabka lagu shido, aan korkaaga gubi karaa, anoon xabadna ku cayanaan rasaasta labada dhinac kugu dhufi karaa. Hadalkana soo baro, qabiil anoona taabanaan tartiib kuu tooga karaa moogido. Marka aniga qabiilo islaamiyeedna kuma xadgudbaayo, shakhsiyaadna kuma xadgudbaayo. Qof walba intuu doonuu TikTokan ka sameeya. That is media entertainment aa la dhahaa. Marka entertainment waa inaa soo barataa qabaa'ilka qalbada kaa degana maho. Anigu waa ka xurooba qabiil, shakhsiyadeydii qofnimadeydana 40 year u socdaa, ma ihi caruur, alxamdulilah. Marka adduunyadana qof kasta oo joogtana waxaan kula dardaarmaa, adiga gurigiinay ka shidmi doontaa, ilmaa dhasheen, hooyaa tahay, aabbaa tahay, waa inaa ogaataa ood xisaabtantaa. Laakiin iska hadal haddaa u hadashid, gabadhan waa laga dambeeyaa dhinacaheedii hareeraheeda. Annagaa joogno oo wax baranay oo jaamiciya oo dhaqaatiira oo abukaatiyaala oo looyaraha la dhalanay, haddaa og tahay haddii kale. Laakiin iska hadal markay noqotamo, raadiyaha waa layska fasaxaa, muujada meesha rabaa la geeya. Istahel dad inay leedahan waa ku tusiyana, waan ku dareensiinaynaa. Marka baayo, haddaa hadlaysiin wiilkan maskiinkan yaa lagu xadgudbin. Wallaahana ku caayin oo bilaahana ku caayin. Walaasheena maho, dunida adaan kuu jeclahay. Haddaa waanadeeda wax tartana, waxa waaye lagama quusto qofka walaalka. Waxay iida rabto yowmul ayaam, walaalnimadu waxay tan way xasuusan doonta. Waana ka baxa wiilka qolkaas kalena, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Intaa ay dhegaysateen dadkan meesha joogana dhammaantii waxaa ku mahadsantihiin sida sharaftii walaalnimada leh ay dhegaysteen. Kasana hooya ahay, gabaraa ii joogto, ciyaalaa ii joogo, waxay noqon doonaanna ma ogi. Marka ma rabinaa xadgudbo, dibbina ma rabo inaa qof muslim oo walaala ka.